Somteach. English Grade 8, page 46 to 49. Contact us on WhatsApp or call +252 615567332, or WhatsApp +252 625567332.
Asalaamu calaykum ardayda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada cashar ku saabsan English Grade 8. Dabcan English Grade 8 ayaan maanta isla fiirinaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Arday badan oo Soomaaliyeed ayaa iga soo codsatay in grade 8-ka aan wax ka sharxo. Sidaas daraaddeed qeybo horaan soo sharxay. Waxaan ka bilaabayaa pageka 46aad, unit 4 ayaan ka bilaabaynaa. Okay, unit 4 marka waa charity, sadaqo. Listening and speaking, dhagayso oo hadal. Marka aad casharka dhagaysato, adigana waxaa la rabaa inaad conversation samaysaan. Listening and speaking waa dhagaysi iyo hadal, waa means conversation, wada sheekaysi. Axmed iyo Cali ayaa sheekaysanaya. Axmed wuxuu leeyahay, "Mr Ali, how are you?" Caliyow, sidee tahay? Cali wuxuu leeyahay, "I'm fine," anigu waan wanaagsanahay. Axmed wuxuu leeyahay, "You seem," waxaad u muuqataa, "to be worried," inaad walwalsan tahay. "What's the matter with you?" Maxaa kugu dhacay? Cali wuxuu leeyahay, "That's right," waa sax. "One of my neighbors," mid ka mid ah deriskayga, "is sick," ayaa xanuunsan. "He is admitted to," waxaa loo waday, "to hospital," isbitaalka la geeyey. Axmed wuxuu leeyahay, "What has happened to him?" Maxaa ku dhacay isaga? Cali wuxuu leeyahay, "He was injured," waa la dhaawacay, waxaa dhaawacay, "by a bullet," rasaas ayaa dhaawacday. "We should visit," waa inaan booqanaa, "him," isaga, "from time to time," waqti ka waqti waa inaan booqanaa. Axmed wuxuu leeyahay, "Do you know," ma garanaysaa, "his family's economic condition?" Xaaladda dhaqaale ee qoyskiisa ma ka warqabtaa, ma og tahay? Cali wuxuu leeyahay, "The patient," bukaanka, "is from," wuxuu kasoo jeedaa, "a poor family," qoys faqiir ah ayuu kasoo jeedaa. Axmed wuxuu leeyahay, "What are the obligations," maxay tahay waajibaadyada, "which we normally do," kuwaasoon sida caadiga ah u sameyno, "to our neighbors," deriskeena? Cali wuxuu leeyahay, "We should do," waa inaan sameynaa, "the following for them," kuwan soo socda waa inaan u sameynaa. Pray, waa inaan u duceynaa, for them, ayaga. Help, waa inaan caawinaa, the poor, kuwa faqiirinta ah, and the needy ones, iyo kuwa baahan, masaakiinta ah, among them, dadka dhexdooda ah. Visit, waa inaan booqanaa, the sick among them, kuwooda jiran waa inaan booqanaa. Give them, waa inaan siinaa, charity, sadaqo, presents, hadiyado ama sadaqo waa inaan siinaa. Guide, waa inaan ku hagnaa, those who do not know, kuwa aan meel garanayna waa inaan hagnaa. Take part, waa inaan ka qayb qaadanaa, in their happiness, farxadooda, and sorrow, iyo murugadooda. Face them, waa inaan ku wajahnaa, with a smile, dhoolla caddeyn, etc, iyo wixii la mid ah. Isla pageka 47aad, reading comprehension. Okay, pageka dabcan wuxuu ahaa page 46, page 47 aan hadda maraynaa. Reading comprehension waxaan akrinaynaa casharkaanan fahmaynaa. The Prophet, peace upon him, Nabi Moxamed, nabiga nabadgelye iyo naxariis dushiisa Allah yeelee, teaches us, wuxuuna barayaa. Marka sadaqada laga hadlayaa. There is, waxaa jira, a charity, sadaqo, and every part, qayb kasta oo marka jirka laga wada bini aadamka, the body oo people, dadka jirkiisa waxaa qayb kasta sadaqa ayaa saaran. Okay, every day, maalin walba, when the sun rises, markii qoraxda ay soo baxdo, and you exercise, waxaa laga rabaa inaad samaysid, justice, mar kastoo aad samaysid cadaalad, between two people, laba qof marka aad u cadaalad fashid, it is an act of charity, waa fal sadaqo. Good words, erayada wanaagsan, is an act of charity, waa sameyn sadaqo, nooc kamid sadaqada. Sometimes, mararka qaarkood, you find some people, waxaad arkaysaa dadka qaar, who don't use, kuwaasoo aanan isticmaalaynin, An appropriate language, luqad sax ah, when they are addressing, markii ay wajahayaan, other people, dadka kale, either, midkood, those who are older, kuwa ka waaweyn, to them, ayaga ka waaweyn, or younger than them, ama kuwa ka yaryarba. They should regret, way ka shalayn doonaan, their misbehaviors and dabeecadooda xunta ah. Marka xadiid waaye charity-ga ka hadlaya, sadaqada kore, qeybta kore. Dabcan xadiiska laga wariyey Aba Hureyra, can Aba Hureyra radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: kula sulaami min annaasi calayhi sadaqa, kula yowmin tadlucu fiihi shams tacdilu bayna annaasi sadaqa, wa tuciinu arajulu fi daabatihi fataxmilu lahu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa, walkalimatu dayiba sadaqa, wabikuli khudwatin tamshiha ila asalaati sadaqa, watumiidu aladaa can adariiqi sadaqa. Rawahu Albukhaari. Dabcan xadiiskaas wuxuu ka hadlayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yihi qofka maalin walba korkiisa waxaa saaran sadaqa ayaa saaran. Mar walba oo laba qof u cadaalad falo waa sadaqo. Markuu qof uu ku kaalmeeyo inuu saaro daabadiisa uu saaro oo daabadii uu saaro oo ku qaado ama uu ku kaalmeeyo sidii daabadaas u fuuli lahaa waa sadaqo. Hadalka wanaagsan waa sadaqo. Tallaabo kasta oo aad masaajidka u dhaqaaqdidna waa sadaqo. Jidka oo aad waxa xun ka qaadidna waa sadaqo. Marka dabcan waa xadiis. Polite people, dadka akhlaaqda leh, use, waxay isticmaalaan, polite language, luqad akhlaaq leh, when they address, marka ay wajahaan, their parents, waalidiintooda, ama la hadlayaan waalidkooda, friends, saaxiibadooda, etc, iyo wax lamida. It's good, waxa wanaagsan, to use, inaad isticmaasho, the following polite expressions, ereyada soo socda oo akhlaaqda ah, such as, sida, thank you, mahadsanid, I beg your pardon, igu soo celi, waxaan kaa baryaa inaa igu soo celisid, sorry, waan ka xumahay, may I, please, fadlan, excuse me, iga raali noqo. And every step you take, tallaabo kasta oo aad qaadid, toward prayers, salaada, is an act of charity, waa nooc ka mid ah sadaqada, sidan hadda aan soo sheegnay oo ahayd bikulli khudwatin tamshiha ila salaati sadaqa. Okay, and removing anything harmful, and inaad wax kasta oo dhib ah ka qaadid, anything likely to be dangerous, wax kasta oo khatar ah, to people, dadka ku ah, from the road, ee jidka ah ka qaadid, is an act of charity, waa nooc ka mid ah ama sameyn sadaqo. Okay, watumiidu ladaa can adariiqi sadaqa, sidaasay ahayd. In Islam, Islaamka, charity means, sadaqada waxaa la yidhahdaa, an good any waaye halkaas, any good act, wax kasta oo wanaagsan oo la sameeyo, and not only the act of giving money, in lacag dad aad siisid keliya ma ahan. Okay, the Prophet, nabiga sala Allahu alayhi wasalam, in the above hadith, xadiiskii aan soo sheegnay, has given us, wuxuu nagu siiyey, an account of some of the charity, wuxuu noo cadeeyey qaar ka mid ah sadaqada, which can be done, oo la sameyn karo, daily, si joogto ah. The charity, sadaqada, ranges from, waxay ka soo bilaabataa, the highest, midda ugu sarreyso, to the lowest, iyo halka ugu hooseyso. The highest charity, sadaqada ugu sarreyso, is exercising justice, waa marka aad samaysid cadaalad, between two people, laba qof inaad u cadaalad fashid. Justice, cadaaladda, should be practical, waa inay noqotaa mid practical oo la sameyn karo, in our places, goobaheena, of work, shaqada, by teachers, macallimiinta laga raba cadaaladda, doctors, dhakhaatiirta laga rabaa, lawyers, qareenada laga rabaa, police officers, saraakiisha booliiska laga rabaa, and even by pupils, ardadana waa laga rabaa. Helping others, in dad lagu caawiyo, in whatever form, qaab kasta lagu caawiyo qofka oo wanaag ah, is also another form of charity, waa nooc kale oo sadaqa ah. Mounting, in la qaado, or leading, ama qof in lagu hago, in la hago, something, shay, for someone, qof in lagu hago ama loo soo qaado, qalin a u soo qaadid, buug a u soo qaadid, okay, ama aad dhahdi halkaasu yaalaa, can also be done at school, iskuolka lagu sameyn karaa, waana sadaqo. Good words, ereyada wanaagsan, bring, waxay keenaysaa ama keenayaan, changes, isbeddel, in people's relationship, xiriirka dadka ayuu keenayaan. Look at, fiiri, The effect of good, okay, oo saameynta ay leedahay good words, ereyada wanaagsan, according to the teaching of the Quran, markaan ka hadlayno Qur-aankeena, kind words and forgiving, and ereyada naxariista iyo cafinta, of faults, ee khaladka, are better than charity, sadaqaday kasii wanaagsan yihiin, followed by injury, xitaa haddii dhaawac u yimaado. So qowlu macruufun wamaqfiratun khayru min sadaqatin yatbacuhaa ada wallahu qaniyun xaliim. Aayaddaas Qur-aanka ayaa sheegayso 203aad. Okay, and our footsteps, tallaabadeena, tallaabo kasta, as we go to say prayer, oo aan salaada u dhahno, are also act of charity, waa sadaqo. Wa bikulli khudwatin tamshihaa ila salaad sadaqa, soo mahan? Okay, because maxaa yeelay prayer, salaada, block us, waxay naga xanibaysaa, from doing evil, inaan wax xun sameyno. Anyway, si kastaba, we should remove, waa inaan ka qaadnaa, harmful things, shayaasha xunxun, from the way, jidka waa inaan ka leexinaa. How many people are hurt, meeqaa dad oo ku dhaawacanto, when they fall, marka ay dhacaan, kufaan, because they stepped, waxay ku simbirraxoodeen, ku kufeen, on a banana peel, qolofka mooska, or other slippery things, ama shayada kale ee lagu turanturooda, lagu simbirraxooda, sida bones, lafaha, thorns, qodxaanta, stones, dhagxaanta, and other dangerous obstacles, iyo waxyaabaha caqabadaha ee khatarta ah, should be removed, waa in laga qaadaa, laga leexiyaa, for our safety, badbaadadeena. وتميط الأذى عن الطريق ay soo hoosgelaysaa. This way, habkani, we will be performing, waxaan sameynaynaa, an act of charity too, sadaqo ayaan sameynaa. Sidaan waxaan ku sameynaynaa sadaqo. Okay, questions, pageka 48aad su-aalaa jiro. Mention, waxaa sheegtaa, five harmful things, shan shay oo xunxun, normally, inta badan, found on our way, oo aan jidka aan ka helno. Labo, mention, waxaa sheegtaa, two acts, laba ficil, which you can do at school charity, taasoo aad iskuulka sadaqa u samayn kartid. Why do you think, maxaa umalaynaysaa, justice is mentioned first, maxaa cadaaladda loogu sheegay kow? Can you imagine, ma qiyaasi kartaa, what would happen, waxaa dhici karo, in the absence of justice, haddii cadaalad la waayo? Okay, su-aalaha marka suurtagalka ah ee number kow su-aasheeda waxay noqonaysaa dabcan banana peel, waa mooska qoloftiisa, slippery things, shayaasha lagu simbirraxoodo, bones, lafaha, thorns, qodxaanta, stones, dhagxaanta. Okay, labo, su-aal jawaabteeda waxay noqonaysaa helping others, in dadka la caawiyo, whatever form and good words, wax kasta ereyo fiican lagu caawiyo. Saddex, justice is a concept of ethics. Justice waxa waaye fikrad ka mid ah cadaaladda oo ka akhlaaqda and law, iyo sharciga. That means, taas macnaheedu waxa waaye, that people behave in a way that's fair, dadka waa inay sameeyaan wax cadaalada, equal, sinaan, and balanced, u dheelitiran, for everyone, qof walba. In the absence of justice, haddii cadaalad la waayo, most of the people, dadka intiisa badan, would have suffered, waxay ka cabanayaan, inequality, sinaan la-aan, fairness, cadaalad, sinaan, oppression, cadaadis ay dadka cabanaya iyo wixii lamid ah. Okay, vocabulary, eraya ayaa jiro, pageka 49, 49aad. Indicate, sheeg, the appropriate words, erayada ku habboon, or expressions, ama weeraha, to use, si loo isticmaalo, in each of the following situations, xaaladahani. Number kow, you want to go home from school, waxaa rabtaa inaad iskuulka aad ka timaadid, waxaa rabtaa inaad, you want to go home, iskuulka inaad aadid rabtaa, from school, adoo iskuulka imaanayo. Marka waan ku buuxiyey, by bus ayaa gelinaysaa, bus waaye. You want to use your desk mate's pen, waxaa rabtaa inaad isticmaashid qalinka wiilka aad isku miiska tihiin, ardayga aad isku miiska tihiin. Jawaabta waxaa waa ask for in polite ways and polite ways waaye. Ask for, weydii hab polite ah, impolite bedel polite waaye, inta ka saar. May I borrow your pen ayaad ku buuxinaysaa marka. Madayse kale qalinkaaga may amaahin kartaa? Saddex, you have annoyed your friend, saaxiibka ayaad ka xanaajisay. Waxaa dhahaysaa marka jawaabtu waa tana, say sorry, waan ka xumahay leedahay. Afar, neighbor has given you a banana, deriska ayuu wuxuu ku siiyey moos. Say to them thank you. Intaas oo boldiga ku buuxinaysaa. Okay, shan, you want to ask classmate, waxaa rabtaa inaad weydiiso arday isku fasalka tihiin, for a textbook, book ay rabtaa inaad weydiisatid. Waxaa leedahay, "May I use your textbook?" Ma isticmaali karaa buuggaaga? Intaasaa ku buuxin kartaa. Number lix, you are given a prize, hadiyada lagu siiyey, for good performance, wax wanaagsan oo aad samaysay. So say thank you ayaa dhahaysaa, intaana ku jawaabaysaa. Number toddoba, you are late for school, iskuulka ka daahday. Excuse me aa dhahaysaa, iga raali noqo.
Lambar 8, the teacher saw you making a noise, macalinka uu ku arkay adoo qaylo sameynaya, class, fasalka. Sorry ayaa leedahay, I want to do it again, marka lama sameyn doono. Number 9, when someone says something, marka uu qof uu ku dhaho wax, to you, adiga, but you fail to hear, aadan maqlin, tusaale ahaan charity oo kale, I beg your pardon aa leedahay. Okay. 10, when you make your friend stumble, markii saaxiibka aad ku turanturooto, and almost fell, oo aad ku dhawaato inaad ku dhacdo, excuse me ayaa dhahaysaa, iga raali ahow. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.